Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoominaya shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo arrimo xasaasi ah looga hadlayo.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbaday in dhaqaale dheeriya ay ku taageeraan dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ka ogolaan doonin inay maran habaabiyaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo maalintii lixaad galay.
Isbitaalka Soomaali Sudaneys oo markii afraad ku guulaystay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Hindiya.
Iyo hogaamiyaasha Iiraan iyo Sacuudiga oo ka wada hadlaya sida ay ka yeelayaan xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2023. Warkeenii duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maanta inuu shir guddoomiyo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu wado in arrimo xasaasiya looga hadlo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoominaya shirka golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo hadda ka socda Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo ku sugan furumaha dagaalka deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Fadhigan ee golaha wasiirada ay leeyihiin uuna shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu labadii bil ee tagto uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu dib ugu soo laabto Muqdisho isaga oo safar ku tegay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu shir guddoominayo waxaa la tilmaamay in golaha wasiiradu uu kala hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, uuna ugu sugnaa labadii bil ee tagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ila wareedi ayaa tabinaya in kulanka golaha wasiirada maanta lagu magacaabi doono safiir ee Soomaaliya u magacaabanaysa dalka Eritrea, halkaas uu madaxweynuhu maalmo ka hor uu tegay. Eritrea waxay tababartaa ciidamo kala duwan oo ay Soomaaliya leedahay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisu halkaasi gaaray afar jeer, isaga oo dalka Eritrea madaxweynaheeda kala hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrimo xasaasi ah looga hadlayo shirka hadda u socdo golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonaya in dalka guud ahaan looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana howlgal hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo labadii bil ee tagta ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo ahayd xarunta howlgelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbaday in kaalmo dheeri ah ay ku taageerto dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero heer caalami ah in la siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Moxamed Alamin Seef, madaxa howlgalka ATMIS, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in laga qaado xayiraadda hubka si dalku hub usoo iibsado. Seef waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yara, ayna beesha caalamka mas'uuliyad ka saaran tahay inay ku taageeraan hub, rasaas iyo aqoon xirfadeed. Seef ayaa hadalkiisa ku daray in qaar ka mid ah dalalka ciidamada u soo diray Soomaaliya ay oggolaadeen in ciidamada Soomaaliya ay ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo qoryo marka ay dalka ka baxayaan bisha Diseembar ee sannadda 2024-ta. Waxa uu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika uu ansixiyey codsiga dowladda Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah. Hadalka madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku soo aadayay xilli dalku uu ku jiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Botan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan marnaba laga ogolaan doonin inay markaa marin habaabiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Luul Maxamuud Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Mar uu la hadlayay warbaahinta, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in la marin habaabiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo hadda qaybo ka mida dalka ka socda. Siyaasiyiin ku hadlaya afka Shabaab ayuu sheegay wasiir Jaamac inay soo bateen maalmahan dambe, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay xagal daaciyaan dagaalka Shabaab lagula jiro, balse arrintaasi aysan yeeli doonin. Intaas waxa uu raaciyey in dagaalka Shabaab looga fadhiyo qof waliba oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato si dadka iyo dalka culayska ay ku hayaan kooxda looga qaado.
Dadka maaragta qawlaysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta nafka dayaayo, inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato, gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaasi meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas'uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abraad dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas'uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Qof walba oo Soomaaliyeeda laga rabaa inuu furinta soo hor istaago. Annagana wayba ka daran tahayba inaan mas'uuliyad u qaadnay inaan dadkan iyo dalkan aan xorayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaanno muddo sannado ah cadowga khawaarijta ay ku dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay gacan ummad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta ah iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyey.
Dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa suuro geliyey in deegaano iyo degmooyin badan ay maamuli jireen Al-Shabaab gacantooda laga saaro, waxaase hadda la doonayaa in dhammaan dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin laga saaro.
Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Qorilugud oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in halkaasi maanta laga dareemayo xiisad dagaal oo xooggan, taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanadaasi wadadega. Maleeshiyaad la isu soo ururiyey oo la isaga keenay deegaanada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka wadaan abaabul dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah dadka deegaanadaasi deegaanka Qorilugud. Xiisadda ayaa daba socota dagaal beeleed hubaysan oo dhowaan ka dhacay dhulka miyiga ah, kaasi oo dhex maray laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Qorilugud. Wararka ayaa tilmaamaya in xiisadaasi uu gadaal ka riicayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo raadinaya inuu colaad horleh uu ka abuuro beelaha labada dhinac ee halkaasi wadadega. Beelaha kasoo kala jeeda dhinaca Somaliland iyo weliba gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee deegaanada SSC laysku yidhaahdo ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa u dhexeeyey dagaal xoogan, kaasi oo ugu dambeyn Somaliland lagaga saaray deegaanadii ay kaga sugnayd gobolka Sool iyo deegaanada SSC. Deegaanka Qorilugud ee hoos taga magaalada Buuhoodle ayaa maalmo ka hor sidan oo kale dagaal xoogani ka dhacay, kaasi oo sababay khasaaraha dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan oo ay isu geysteen dadka deegaanadaasi. Wararkaanu helaynay qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland laftigooda ay halkaasi galeen iyaga oo loo geeyey dhexdhexaadin, balse ay dagaalkaasi qayb ka noqdeen. Xiisado dagaal oo kala duwan ayaa gobolada SSC iyo dadka deegaanada Somalilandba u dhexeeya muddooyinkii u dambeeyeyna xaalad adag ayaa halkaasi ka taagnay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ugu dambeyn lagaga adkaaday in Somaliland deegaanadaasi lagaga saaro.
Balse dhinaca Somaliland weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato deegaanadii laga qabsaday ee gobolka Sool ay ka mid ahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Yahuudda iyo dadka Falastiiniyiinta ah oo galay maalintii lixaad. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ka dalbada dadka Soomaaliyeed inay duco kula garab istaagaan dadka reer Falastiin oo dagaal maalintii lixaad qaatay kula jira ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Dagaalkan ayaa toddobaadkan sii xoogeystay kadib markii ururka Xamaas ee Falastiin uu weerar lama filaan ah ku qaaday magaalooyinka Israa'iil ayna gaarsiiyeen khasaare culus. Gudoomiye Madaale oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay dhibaato ku hayso Gaza, islamarkaana ay go'doomisay, sidoo kalena ay ka goysay raashiinka, korontada iyo biyaha intaba.
Inaan Ilaahay u barinno walaalahayna reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo nalkii iyo biyihii iyo korontadii laga gooyey, ee ciqaabta adag la kulmaayo, ee la duqaynaayo, laysu kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysato, Ilaahayna uu guuleeyo Yuhuudda iyo wixii halla hal maaloo kaalmaynayna Ilaahayna uu ka qabto. In Ilaahay loo baryaan rabaa. Haddii Ilahay dhahdo Ilaahay baridiin, ducadiin Ilaahay waa aqbalayaa. Maxaa yeele Rasuulka wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yaalayna waa jasad waaxid oo kale waa layna. Ida ishtakaa minhu cudwu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Haddii caawa cijo ku xanuunayso, cijo ama il ku xanuunayso ama ifar ku xanuunayso, caawa seexamaysid. Jirka oo dhan waa soo jeedaa. Cijay adaa ay xanuunaysa, gacanta xagga iska dhig, intayda kalena waa seexaa. Suuragal miya? Gacantu xagga haddaad dhigta xataa xanuunkeeda waa ku saamaynayaa. Marka qof dadka muslimiintaa dhibaataysan dhibaatadooda inayna saamaysaan rabnaa. Marka aan Ilaahay u barina haddii Ilaah yidhaahdo dalkaynoo deggan oo xasiloon oo khawaarijta Ilaahay uu ka guuleeyo, Ilaahayna uu naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay uu baryaa. Dadka masaakiinta ay dhibaataynayaan, ay naafaynayaan kuwa khawaarijtaana Ilaahay u baryan Ilaahay uu ka dulqaado. Marka Ilaahay baridiisa aan badino, Ilaahayna aan u dhowaano si Ilaahay uu noogu soo dhowaado.
Khasaaraha ilaa hadda la ogyahay ayaa sheegaya dhanka Israa'iil inay gaartay 1200 oo dhimasho ah, dhaawacuna oo kor u dhaafay 3000, halka duqaynta diyaaradaha Israa'iil ay dileen in ka badan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah, dhaawacuna oo intaasi ka badan yahay.
Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa markii afraad ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalada gaarka loo leeyahay. Farxaan Maxamed Xuseen.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guulaystay abaalmarinta isbitaalada ugu fiican dalka. Codeyn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeynayay isbitaalada ugu fiican sanadkan 2023-ka ayay dadweynuhu u aqoonsadeen isbitaalka Somali Sudanese Hosbital isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha lagu qiimeynaya isbitaalada ayaa kala ahay tayada adeega isbitaalka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala, qalabka caafimaad ee yaala isbitaalka, xanuunada dibadda loo qaadi jiray ee hadda gudaha dalka lagu daaweeyo. Munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyey isbitaalada kala duwan ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Munaasabadda abaalmarinta Somali Business Award ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu abaalmariyey dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida. Madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese Hosbital, Doctor Cabduqaadir Yuusuf Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey guusha uu gaaray isbitaalka Somali Sudanese, isagoona sheegay in isbitaalka Somali Sudanese uu markii afaraad ku guulaysanayo abaalmarin ay bixiyeen hay-ado kala duwan.
Waxaa sharaf inoo ah haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese in aan ku guulaysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya, khaasatan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2020. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaalida ee u codaysay, na siisay kalsoonidooda, una aqoonsatay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inuu yahay cisbitaalka ugu wanaagsan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad. Aqoonsigaas bulshada Soomaaliyeed ee na siiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta Aan uga jirno bulshada ee adeeg bixinta caafimaad iyo inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oon u joogno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waddankooda gudihiisa, kaasoo ay uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda, ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka uu leeyahay. Ma aha markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed codkooda kalsoonida ah ay siiyaan cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese, ayna u aqoonsadaan ganacsiga ugu wanaagsan, khaasatan qaybta adeeg bixinta caafimaadka cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay. Sanadkii 2020, 2021 iyo 2022 ayay sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna siiyeen codkooda, waxayna taas mar labaad iyo mar saddexaad inoo noqon doontaa dhiirigelin in aan sii tayana adeega caafimaad ummadda aan siino iyo booska iyo kaalinta aan uga jirno ummadeenna. Way mahadsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee codkooda kalsoonida ah ugu doortay isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Ma ahan markii ugu horreysay ee isbitaalka Soomaali Sudanese uu ku guulaysto abaalmarintan isbitaalka ugu wanaagsan. Sidoo kale isbitaalka Soomaali Sudanese wuxuu ku guulaystay abaalmarintan oo kale 3 jeer.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla qaada dhigay sida lagu dhammayn karo duulaanka Yuhuudda ku qaaday marinka Gaza. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in labada dhinac ay diiradda saareen sida ugu fudud ee lagu xallin karo xiisadan laguna joojin karo go-doominta iyo duulaanka Israel ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee degan marinka Gaza. Kaaliyaha arrimaha siyaasadda madaxweynaha Iiraan Maxamed Jamshidi ayaa Twitterkiisa ku qoray in labada mas-uul ay isla garteen in marka hore la cambaareeyo tillaabada Yuhuuddu ay ku weerareen kuna go-doomiyeen marinka Gaza. Sidoo kale taageerada Mareykanka uu siinayo Yuhuudda ayay isla garteen madaxdu in la cambaareeyo. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu aada uga walacsan yahay xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan marinka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ugu baaqay xabajoojin deg deg ah dhinacyada markaa ku dagaalamaya Falastiin.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa ku geeriyootay, 26 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu waddada ka baxay tareen nooca dheereeye ah oo marayay gobolka Bixaar ee dalka Hindiya. Wararku waxa ay sheegayaan in tareenka oo nooca dheereeye ah oo ka tegay magaalada caasimadda ee Delhi waxa uuna ku socday gobolka Casaam. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in kooxda gurmadka ay wadaan samata bixinta dadkii saarnaa tareenka. Saraakiisha waaxda tareenada Hindiya ayaana sheegay in tareenkan oo ay dowladdu leedahay uu siday boqolaal ruux oo rakaab ah. Wasiirka gaadiidka Hindiya ayaa sheegay in la baarayo waxa sababay in tareenkan waddada uu ka baxo.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.